Waqti inta la hadashay waxaad sheegtay in madaxweynaha adoo ku tilmaamaya in 70 jir uu idinku talinayo, adigoo leh maxkamaddii reerkaaga haya, taliyihii ciidanka qaranka reerkaaga haya, xeerlaalintii reerkaaga haya. Bal maanta adaa kursiga ku fadhiya, da'du waa da'diisii 70aad waa tahay. Bal maxaad ka xasuusataa maalmaha aad madaxweynaha arrinkaa ku eedaysay maanta dowladdaada ay ka jirto?
Madaxweyne Cigaal hal baan leeyahay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow, mudan madaxweyne, ma 80 jir baa tahay? Ma 40 sano ayay Somaliland tala ku mooday? Ma 9 sano ayaad Somaliland hor fadhiyey? Ma maantaad dhufays gurigaaga ka qootay? Ma maantaad taangi iyo teknika u dalbatay salaadiintii adiga ku calama saartay? Ma maanta ayaad awooddii ku soo ururisay in aad isku suldaan tihiin daakhiligii, xaakimkii sare, xeer ilaalintii, taliyo ciidan?
Waxaan ka xusuustaa, waa runtaa, da'du waa da'dii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna wasiirkiisa daakhiligaan ahaa berigaa. Malaha nin malaha waa lagu sheekeeyay, adigu baad joogine. Waa runtaa, Maxamed Xaaji Ibraahim intaa waa ku canantay. Waxaan ugu canantayna waxaad qalad uu maalintaa joogay baan ka qabanayay. Khaladkaas waxaa markaa ay salaadiintii faraha badnay ee Somaliland ku shireen guriga Warsame, ninka Barre, war Barre gurigiisa, Suldaan Barre ku warramay, oo dad caqli xumay intay u taliyeen la yidhi ciidanku ha warar, taangiya la soo dhaqaajiyey. Taangigana ninkii tegey baan ahaa qoladii watay ku war maxay xagee ku socotaan miyaan waalane. Maxamedna intaan ugu tegay hal gurigiisa ayaan intaa yanka badana ku midiyaana ka hel, waayo waxaan ahaa ninkii ugu dhawaayay isaga qaban lahaa. Maanta adigu ma cid baa weeraraad iga qabanaysa? Maxaad ii sheegaysa? Maanta ma cidaan weerarayo oo salaadiina ama baacimsaro guri ku jira oo lagu qaldoon weerarayaa jira? Maxamed Cigaal, Maxamed Xasan ninkii qaban lahaa ee wasiir daakhiligiisa ahaa ee saaxiibka la ahaa ee tale ugu dhawaa baan ahaa ee intuu qabtanaya ka daa waanu iga aqbal.